أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Ka mashquuli maynee, waan ku mashquulaynaa biidni illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Nafteenaan ku dabaqaynaa, dadkana waa ugu yeeraynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya", iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'iba", kan maqani, kan jooga, kan maqan haiga gaarsiiyo. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii", Ilaahay ha iftiimiyo qof maqlay maqaaladayda, warkayga, fariintayda, xadiiskayga, fa wacahaa, xifdiyey, fa addaahaa, gutay, dadka kale gaarsiiyey, kamaa samicahaa, soo u maqlay, waxna ku darsanin, waxna ka dhimin, ra'yi iyo ulajeedo kale aan ku dabaqin, kamaa samicahaa. Ilaahay ha iftiimiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagama dhigo kuwa ducadaasi ay haleesho oo Ilaahay uu iftiimiyo noloshooda adduunya, noloshooda aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaat." Dadka mu'miniinta ahow, kaalmaysta, waa kaalmaysta. Maxaa la kaalmaysaha? Sabarkay salaada. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiriyaa dadka sabra. Ilaahay waa u gargaaraa dadka sabro, u gargaara Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo salaada baahidaada ayaa ku daboolanaysaa. Dan markaa leedahay laba ragcaad tukanaysaa, Ilaaha baryaysaa, waajibaadkaagaa gudanaysaa, adkaartaada akhrisanaysaa. Diintu waa xifdinta adiga sharta lagaa xifdinaayo, khayrkana lagu furaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, waxdahu laa shariika lah. Cashirkani waa cashirkii sagaalaad ee kitaabkii Ibnu Abi Jamra uu lahaa, raximahullah. Kitaabkaas ayaan wadnay. Cashirkani waa cashirkii sagaalaad. Xadiiska aan ka bilaabaynana waa xadiiska 41aad amba 41aad. Can Abi Hurayrata waa bilaabanaynaa marka, insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, waxa uu yidhi. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, asigana ou can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa uu ka wariyey, qaala, waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Sabcatun, todobo, yudiluhum Allahu, Ilaahay ayaa haraynaaya, fii dillihi, hooskiisa, yowma, maalin, laa dilla, ausan hoos jirin, ilaa dilluhu, hooskiisa mahan. Hooskani waa carshiga hooskiisa waay, carshiga Ilaahay hooskiisa waaye. Toddobadaas yaa waaye marka oo Ilaahay hooskiisa hergelinaayo, uusan hoos kala jirin, hooska carshiga la hergelinaayo? Yaa waaye toddobadaasi? Kan koobaad waa kana: alimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah, kaasaa kow ah. Imaam caadil hadda yaa laga wadaa? Waa hoggaanka waay, waa madaxda waay, waa kan ummadda u taliya waay oo taladeeda Ilaahay gacanta geliya, kan guud oo ummadda dhan muslimiintana u taliya, iyo midka gobol ka taliya, iyo midka degmo ka taliya, kan ummadda baahidooda ka shaqeeya. Maxaa u daran, maxaa u dhib ah, dhibkaas inuu ka qaado isku dayayo, xallinaya mashaakilkooda, baahidooda, dhibka waa ka leexinaa. Muxuu kaloo usoo daynaa? Khayrka waa usoo daynaa. Amni darada ka jirta degmadu ka fikira. Guddoomiye degmo waa ka fikira, leanna meesha noogu daran oo mushkiladda weyn naga haysato waa guddoomiyaha degmada, waa saldhigga ninka haysta, waa waaxda ninka haysta, waa xaafadda dadkii haystay oo xaafaddii deganayn, degmadii deganayn. Qaarkood gobolkaba ma degana, degmadu gobolka ay ka tirsan tahay ma degana, maba joogyaba, laakiin guddoomiye degmuu ka yahay. Musaa'ibta Soomaalida haysto ka mid yahay. Waa guddoomiyaha degmada hebelow oo ka tirsan gobol hebel, gobolka dhanba ma deganaba, iska dhaaf degmade.
Booqashuu ku yimaadaa, wiftiuu ku yimaadaa, wifti. Laakiin muxuu ka yahay? Imaamka degmada waay. Imaam caadila soo ku noqon karaaba. Nabadgelya xumaa jirta, nabadgelyadaas inuu ka shaqeeyo. Cadaaladdu markaas meeshaasay ku jirtaa. Fatahaadaa ku timaada, inuu fatahaadaasoo wax uga qaba lahaa uu ka shaqeeyo, inuu la danqado, inuu dhibkooda inuu zuuliye ka fikiro, inuu kheyr u keeno, nafci u keeno, inuu u cadaalad falo, uusan kana dulminin, kana uusan sadiya sad kala siinin. Imaam caadilahaa la rabaa oo sida diinta islaamku qabto sameehayo, oo Ilaahay dartiis wax u sameehayo, oo Ilaahay uga baqaayo, oo janno ku raadinaya, oo hooskaas inuu hergala ku raba, kan degmada, kan gobolka, kan waddanka, kan ummadda, kan ya ilaa lasoo gaaro aabbaha inuu ciyaalkiisa u cadaalad falo. Marka alimaamu alcaadil waa imaamka caadilka ah. Ko washaabu nashaa fii cibaadati rabbihi. Washaabu nin dhalinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, caabuditaanka rabbigiis. Ma ahan mid sheegada xiirto, heesaha dhan xifdisanba, qul huwa al akhri haddii leedana ma yaqaano, laakiin hees haddii lasoo qaado, hees kasta wuxuu yaqaanaa meeshay ka timid uu yaqaanaa. Haye, kooxaha banooniyaasha ciyaara, nin kastoo ciyaara kooxduu ka tirsan yahay, kooxdii laga sii gado, tii laga sii gado yaqaanaa. Laakiin haddii juz cama wax laga weydiiyo ma yaqaano, madaxuu xogxogana ma ah. Waxaa la rabaa ku barbaaray, ku dhex barbaaray, cibaadaystay, qof dhalinyaro ah, waa 40-ka iyo wixii ka yar waay. Waa labo. Waa shaabun nin dhalinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiis ku dhex barbaaray. Kan saddexaadna waa rajulu nin qalbuhu qalbigiisa mucallaqun uu ku xiran yahay bilmasaajidi, masaajidka. Shanta waqti masaajidkuu ku tukadaa, hadduu wakti walbana waa ilaaliha, waktiga firaaqada uu helana masaajidkuu ku qaataa, masaajidkuu ku xiran yahay, waa jecel yahay, waa ugu baxdaaba, iimaankiisi waa kobcay, waa kobcay, waa kobcay. Wakti firaaqaha hadduu helo masaajidkuu ku bixina, masaajidkuu ku qaadanaya waqtigiisi. Salaadahana waxaa waye in la gaariyo in kale wax walba waa u qorshaysan yihi. Soo maskaxiyan iyo qalbiyan ayuu wuxuu ugu xiran yahay masaajidka ayuu ugu xiran yahay. Marka waa kow, labo, saddex waaye kaasna. Kan afraadna waxay tahay wa rajulaani, laba nin waaye oo taxaabbaa isjeclaaday fillaahi, Ilaahay dartiis isku jeclaaday, ijtamacaa ku kulmay calayhi, jaceylkaas iyo Ilaahay dartiis ayay ku kulmeen, wa tafaraqaa calayhi, Ilaahay dartiisayna ku kala tageen. Jaceylkaas ee Ilaahay dartiis iskula kulmeen ayay ku isku jeclaadeen, ayay ku kulmeen, wayna ku kala tageen. Kaasna waa kii afaraad. Camalka iyo shaqada ka dhexaysaaba waxay tahay wax Ilaahay dartiisa. Masaajidka isku barteen, masaajidkaasay salaad iskugu tukadaan. Dadaa jirta laga yaabo 20 sano marka aragtidba inaa masaajid ku aragtidba, ilaa mar naadira maahan, marka aragtidba masaajidaa ku aragtaa. 20-kii sano ugu dambeeyey, 10-kii sano ugu dambeeyey, 5-tii sano ugu dambeeyey, haddaaba aragtid masaajidaa ku aragtaa 90%. Meeshaasaad asxaab ku noqoteen. Marka Ilaahay dartiisaa isku jeceshihiin, marka wax kale maba idinkaga dhexaysaba, cilmiyaa isla baratiin, wax kalea isla waxaysiin, khayra sadaqaa isla aruurisiin, dad masaakiina isla caawisiin, tol iyo qaraabaa tihiin, laakiin qaraabada sida loo xariiri lahaa ayaa ka shaqaysiin Ilaahay dartiis. Maxaa u jeceshahay marka? Waxaa u jeceshahay qaraabada masaakiintooda kuwa xariiriya isku tihiin, kuwa ka weynaado ka kibra ma tihidiin, laakiin maxaa tihiin? Kuwa usoo noqda Ilaahay dartiis. Maxaa isku jeceshay qofka Ilaahay dartiis? Camal walba oo Ilaahay dartiis loo sameynaayo oo aa ku kulantiin, ku kala tagtiin, kaasaa idin anfacaya. Marka waa laba Ilaahay dartiis isku jeclaaday, kuna kulmay, kuna kala tegay. Kan shanaad wuxuu yahay warajulu nin dalabathu ay dalbatay imra'atun haweeney daatu mansibin, mansab u saaxiba, magac iyo sharaf iyo maal iyo leh, iyo wa jamaalin, quruxna leh. Soo mansab iyo jamaalay isku darsatay, wayna dalbatay, zinay ka dalbatay. Ninkii marka wuxuu sameeyey, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaa, akhaafu Allaha, Ilaahan ka baqaa. Warajul ninkaasna waa kii shanaad. Marka wuxuu ka baqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay ka dalbatay? Zinay ka dalbatay.
Marka qofka iska celi kara oo iimaankiisu meeshaas gaari kara, maalna way leedahay, magacna way leedahay, dhaqaalena way haysataa, sinana waa ka dalbata, Ilaahay dartiisa uga tegay, waa wax naadira, iimaankiisa meel fiican gaaray. Marka kaasna todobaduu ka mid yahay. Wa rajulun, iyo nin, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo ayuu sadaqaystay, akhfaa, waa qariyay sadaqadii, xataa ilaa iyo laa taclama, aysan ka ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisa, maadaa tunfiqu yamiinuhu, waxay bidixdiisu bixinayso ilaa aysan ka ogaanin. Marka ninkan waa qariyey, akhfaa, waa qariyey, xataa laa taclama, ilaysan ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisa, maadaa wixii tunfiqu uu bixinaayo, tunfiqu ay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisu. So midigtiisu waxay bixinayso bidixdiisa ilaa aysan ogaanin. Macnaha maxaa laga wadaa? Istustus iyo waxaasoo dhanba waa ka fogaaday. Soo sadaqada wuxuu u bixiyaa sida ugu qarsoon, laakiin sekada markay tahay inay si loo wada jeedo a u bixiy sida la rabaa, si ummadda kalena dhiirigelin ugu noqoto, adigana ay berinimo kuugu noqoto oon lagugu tuhmin inaadan sekada bixinin oo aad ku bixisid. Marka weliba waxaa fiican si muuqata inaad u dhiibtid, barnaamijyo muuqdana aad ku bixisid. So sekadaada boqolkiiba intaas qaraabada sii, boqolkiiba intaas deriska sii, boqolkiiba intaas dadka kale sii, iyadoo ilaalinaysid sideedii qeybood oo loo qeybiyey. Haddaa rabtid, boqolkiiba intaas dadku faqri bix kasoo qabo, waa bixinaysaa 50 neefoo ariyaa waxaa siisay qoys, qoyskanna 50 ariyaa siisay. 50 ariya qoyskii la siiyo noloshooda caadi u soconaya. Marka ha way ka baxayaan liiska dambe oo sekada aad siinaysa, laakiin intii kale neef neef ariyaa siisa. Marka laba qoys, saddex qoys, laakiin waa ka bixisa khadka faqiirnimada ka bixisa, ilmahooda waa korsan karaan. Marka soo sekada waxa la qarinaya kuma jirto, laakiin sadaqada kale la qarinaa si isla weyni iyo kibir ugu imaanin. Waa qofka lixaad. Kan toddobaadna wuxuu yahay warajulun qof, warajulun nin, dakara Allaha, Ilaahay xusay, caza wajalla, khaaliyan, asagoo gooni aho keligiisu xusay, fafaadat caynaahu, labadiisa indhoodna way ilmeeyeen. Fafaadad waa kasoo daadatay waay, caynaahu ilmihii indhihiisa ilmaa kasoo daadatay. Rajulkan laga hadlayana muxuu yahay? Macnihiisu waa qof waay, rag iyo dumarba waa ku wada jiraan markii laga reebo waxa diintu ay ka xarimtay. Imaamka weyn oo ummadda dhan xakumaaya diintu waa ka xarimtay, qofka dumarka ah kuma jirto. Marka masaajidka oo qalbiga ku xirmaayo salaada lagu ilaalihayana, salaada guriga ay ku tukanaysaa waxay uga khayr badan tahay salaada ay masaajidka ku tukanayso qofka dumarka. Soo labadaas markii laga reebo, shanta kale way kula jirtaa. Haddii sifadaas ku sifaysnaato, todobada hergelaysa herka hoos hooska carshiga ayay ka mid noqonaysaa. Xadiiskii meeshaas ayuu noogu dhammaaday, 41aad amba 41aad. Waxaan bilaabaynaa kii 42aad. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, can innabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ee ka warisay iyadana, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa wudica alcashaau, idaa wudica, haddii la dhigo oo alcashaau, cashadii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la oogo oo la aqimo, fabda-uu, ku bilaaba, bilcashaa'i, waxaa ku bilowdiin cashadii ku bilaaba. Cisho iyo casha iska hor yimaadeen, isku maray imaadeen. Waxaa ku bilowdiin cashada, casheeya, kadibna cishaha tukada. Marka salaada cisho ma tegayso, waktigiisa ma baxaayo, ciyaw ma baxaayo, wakti dheer oo haystaa, soo ma? Marka meelaad joogtiin intiinaad tihiin iska casheeya, markaa cashaysiin kadib salaadiina tukada. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay in aad cuntadii ku mashquushaan, maskaxdiinna iyo qalbigiinu ha naga boobsiiya, salaada naga boobsiiya, waa cashaan lahayna ma la rabo. Cashada boobsiiya, kadib salaada ku tartiibsada, kadib salaada ku raaxaysta. Ma ahan cagsi, ma ah inaad cishaha iska boobsiisiin kadibna aad cashada ku raaxaysatiin, ma ah. Cashada iska boobsiiya, kadibna cishaha ku raaxaysta, qalbigiinoo degan, niyadiinoo degan. Laakiin salaad waktigeedu baxaayo maya. Maqrib oo kalea lasoo gaaray, maqribkiyaa baxaayo, maqribkii inuu baxa lama rabo.
In la tukadaa la rabaa, in la tukado. Afurka oo kale wax yaraa dhag dhag siisatay, afurkaaga aad tuuratay, maqribkaaga tuka waay. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayay haddii isku imaadaan cashada iyo cishahu, ha la hormariyo cashada, ha la hormariyo, kadibna cishaha ha la tukado, asoo cishuhu meesha ka baxaynin. Xadiiska 43 ama 43 aan aadaynaa. Can Anas bni Malik, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, yaquulu, wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Anasaa dhahaya, Anas ibnu Malik ayaa dhahaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay Anas: maa sallaytu waraa'a imaamin, maa sallaytu, kuma tukanin, waraa'a imaamin, imaam gadaashiisa kuma tukanin, qadu, horay amba weligay, akhafa, ka fudud, salaatan, salaad ka salaad fudud, ha walaa atama, haddana ka muxuu ahaa, ka dhammaystir badan. Qof intuu salaadii boobsiiyey aan dhammaystirkeediina wax ka nusqaamiyey ma ah, waa salaaddii waa fududeeyey, haddana walaa atama, mid ka taan badan ha gadaashiisa kuma tukan weligey, waa qadu, horay, weligey, min annabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo mid ka salaad fudud kana salaad dhammaystir badan nabiga calayhi salaatu wasalaam, imaam ka salaad dhammaystir badan amba ka salaad khafiifsan gadaashiisa weligay kuma tukan, ayuu yidhi Anas ibnu Malik oo khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo salaadiisa waxay ahayd akhafa salaatan, salaata ugu fudud, walaa atama, salaatan ugu dhammaystiranna way ahayd min anabiy sala Allahu alay wasalam. Wain kaana layasmacu bukaaa asabiyi, wain kaana, hadduu maqlo, hadduu ahaado nabiga calayhi salatu wasalaam mid maqlay, hadduu maqlo, muxuu maqlaa? Layasmacu, layasmacu maxay tahay? Oo maqlo bukaaa asabiyi, cunuga ooyintiisa ayuu maqlaa. Markaas muxuu sameynaa? Fayukhafafu, fayukhafifu, waa fududaynaa. Muxuu fududaynaa? Salaadiiu fududaynaa. Aayadihii dhaadheer soo qaadan lahaa waa ka soo gaabina, makhaafata, asoo ka baqaaya, an tuftana, in la fidneeyo, ummuhu, hooyadiis. Kanna maxay u tahay? Tusaalay u tahay, salaad fududeyntiiyo tusaale u tahay. Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fududeynayo. Soo xataa salaada dhexdeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda waa u naxariisanayo waaye. Marka hadduu ooyinta maqlo xitaa salaada soo fududeynayo. Xadiiska 44aad amba 44aad, can Zayd bni Thaabit, Zayd ibnu Thaabit waxaa laga wariyey xaggiisa, ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, ittakhada, inuu yeeshay, xujratan, qol ayuu yeeshay. Qaala, waxa uu yidhi: xasibtu, waxa aan maleeyey, xasibtu, waxa aan maleeyey, annahu asigu qaala, in uu yidhi, min xasiirin. Qolkaas uu samaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu masaajidka dhex samaystay wuxuu ka samaysnaa min xasiirin. Xasiir maxay tahay? Xasiir waxay tahay derin, qol derin laga sameeyey. Soo masaajidka meel kamidoo loo ooday waaye, oo dermo iyo wax saase amba salli loogu ooday. Hadda sajaayadina dad badan isticmaalaan. Marka salli amba derin ayaa uu ka samaysnaa qolkaasi, saas aan maleeyey inuu yiri. Haddana xilliga saas la sameynayo waxay ahayd fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisay ahayd. Fa sallaa fiiha layaaliya, fa sallaa fiiha, qolkii yaraa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhex tukaday, layaaliya, habeeno. Soo masaajidka waxaa looga sameeyey qol yar oo dermo ka samaysan, oo dhowr habeen oo Ramadaan ka midana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaas ku dhex tukaday salaad sunno ah. Salaadii waajibka ahayd ma aha, salaad sunno ah ayuu ku dhex tukaday. Waa habeenadii Ramadaanka ah oo salaatuleyl ah. Marka maxaa laga hadlaa? Salaadii taraawiixdaa laga hadlaa. Xadiiskana salaadii taraawiixdu ku saabsan yahay. Fa sallaa bisalaatihi, salaadiisa marka waxaa ku xirtay oo kula tukaday naasun, dad oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Dad asxaabtiisa ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukaday. Falamaa calima bihim, markuu ayagii ogaaday. Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam qolkiisuu geliyey oo masaajid ka mid ahaay, waa ku tukayey, dadaa ku xirtay oo masaajidkii ku jira ayagana.
Markay ku xirteen, asxaabtii way soo bateen. Falamaa calima bihi, markuu ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inay saas samaynayaan, ay salaaddii ku xiranayaan, jacala wuxuu gudagalay amba wuxuu bilaabay yaqcudu inuu iska fadhiisanaayo, uusan salaadba tukanaynin. Ha, salaaddii uu tukanayay oo habeenada lagu bartay waa iska dhaafi, waa iska fadhiistay. Yaqcudu waa fadhiistaa marka. Fa kharaja ilayhim, waa u soo baxay. Goormuu soo baxay? Salaadii subaxuu soo baxay. Soo habeenkii salaadii la sugaayey ma tukanin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu xidhanayo habeenadii lasoo dhaafay. Soo salaatu taraawiixda hadda aan naqaano waa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fakharaja ilayhim, wuu usoo baxay salaadii subax uu usoo baxay. Markii salaadii subax la tukaday ayuu wuxuu ku yidhi marka, faqaala, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad caraftu, waan ogaaday, alladii kii ra'aytu aan arkay, min saniicikum, falkiina aad samayseen aan ka arkay. Wixii aad samayseen xalay waan arkay, waan ogaaday waay. Qad caraftu, waan ogaaday, alladii kii ra'aytu aan arkay, min saniicikum, ficilkiina amba falkiina aad sameynayseen waan ogaaday. Maxay sameeyeen marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay salaada ku xirtaanay rabeen. Marka way u dhawaaqeen, coday sameeyeen, gargaraaciday sameeyeen, way u baaqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo u maleeya inuu salaadii ka hurday ee hurdo la tagto kale camal, amba inuusan ogeyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ku talagalow u sameeyey. Marka waxaa xalay samayseen waa ogaaday waay, waa la socday, ma moogeyn. Ha, fasalluu, tukada, ayuha nnaasu dadow, fasalluu, tukada, ayuha nnaasu dadow, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Salaada sunnada iyo salaatuleylka guryihiina ku tukada. Fa ina afdala asalaati, salaatan ugu fadliga badan waxay tahay salaatu lmar'i, salaada ou qofku ku tukado, fii beytihi, gurigiisa, ila almaktuubata, ilaa marka laga reebo almaktuubata, salaada waajibka ah. Salaada waajibka ah masaajidkay ku fadli badan tahay markii ragga laga hadlayo, laakiin salaadaha kale, ciidoo kale iyo salaadaha masaajidka loo sharciyeeyeyna waxay ku fiican tahay masaajidkay ku fiican tahay. Laakiin salaatuleylka, sunooyinka caadiga, salaadahaas oo dhan gurigay ku fiican yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu noo sheegaa. Soo salaatu taraawiixay ahayd, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka baqiyey in lagu farad yeelo hadday ku xirtaan, ay ku daba tukadaan habeen walba, marka dambe taraawiixdu inay farad noqoto. Hadda sunnay noo tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday kadib, oo Abubakar intaasoo sano ummadda hogaamiyey, oo Ilaah isigana oofsadou geeriyooday, Cumar binu Khadaab oo ummadda xakumayey oo imaam ahaa, imaam amiirulmu'miniin ahaa, markaasuu soo celiyey, wuu soo nooleeyey. Marka leanna sababtii nabiga calayhi salaatu wasalaam u joojiyo ahayd inuu ka baqay in lagu waajib yeelay, sababtaas meesha ka baxday. Wax damboo laysku waajib yeelaya ma jirto. Diintu sidaasay ku socotaa. Wixii waajib ahna waajibay ahaanayaan, wixii sunnana sunnay ahaanayaan, wax layska bedeli kara male. Marka raacid le waay, raacid waxyigii soo degaayo waa dhammaaday. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas yidhi. Xadiiska 45aad ama 45aad u gudbaynaa. Can Abi Bakrata, Abi Bakra waxaa laga wariyey, waa saxaabi ayuu ahaa, magaciisu Nafiic ayuu ahaa, saas baan jeclahay. Abi Bakrata ayaa laga wariyay, Abubakr Sidiiq ma ahan, Abi Bakrata ayaa laga wariyey xadiiskan radia allahu canhu, annahu Abibakradaasi, ninkaas Abibakradaas saxaabigaasi, annahu asigu intahaa ila nabiy sala allahu alayh wasalam. Intahaa marka inuu u dhammaaday ila nabiy, nabiga calayhi salatu wasalaam xaggiisa u dhammaaday, macnaha waxay tahay intahaa wuxuu ku gaaray waay ila nabiy sala allahu alayh wasalam ayuu ku gaaray. Intahaa wuxuu ku gaaray ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu ku gaaray. Wa huwa nebigoo raakicun rukuucsan. Fa rakaca, wuu rukuucay, qabla an yasila, inta uusan gaarin ka hor, ila safi, safka, safkii u dambeeyey intuusan gaarin ayuu rukuucay, asoo raba inuu rukuucda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rukuucsan yahay inuu la rukuuco asoo raba. Fadakara dalika, arrinkaas ayuu u sheegay. Fadakara, wuu u sheegay, dalika arrinkaas, lilnabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, waxa uu yidhi, yaa dhahaaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahaya: zaadaka allaahu, ilaahay ha kuu siyaadiyo, xirsan, dadaal ilaahay ha kuu siyaadiyo, walaa tacud, hana ku noqonin. Kuma qaylin, ma canaanan, dadaalkiisina waa qiimeeyey.
Laakiin maxaa la yidhi? Walaa tacud, ha ku noqon. So marka dad badanay ku dhacdaa masaajidka iyadoo la rukuucsan yahay haddaad soo geshid, iyadoo safka adoon gaarin ha rukuucin, safka istaag, kadib salaadaada xidho. Saas waa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya. Xadiis horena wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam diidayey in lasoo digdigeeyo, qajab qajab qajab. Ma caadigaa ugu soo soco salaada, kadibna ku xiro. Waay salaadda waxaa lagaa rabaa mar hore, mar hore inuu maxuu ahaa aa soo diyaar garoodaa lagaa rabaa. Laakiin markay salaadi timaado gebgeb lama ogola, caadigaaga ahaa wa. Waxaan gelaynaa xadiiska 46aad amba 46aadaan gelaynaa haddii ala yidhaahdo. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga calayhi salaatu wasalaam dakhala almasjida, uu masaajidka galay. Fadakhala, waxaa masaajidka la galay, rajulu, nin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka u soo galay. Dakhala almasjida, masaajidka u galay. Fadakhala rajulun, ninna masaajidkii uu soo galay, way isla soo galeen. Fasallaa, ninkii wuxuu tukaday, salaaduu tukaday. Uma kadibna jaa'a, waa yimid. Fasallama, wuu salaamay, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu salaamay. Faradda annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalamna salaantii ayuu ka radiyey, salaantii uu ka jawaabiyey. Wacalaykum assalaam ayuu yidhi. Faradda annabiyu, nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka jawaabay salaantii ayuu ka jawaabay, sala allahu alayhi wasalam, sala allah alay wasalam calayhi asalaam. Faradda annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhi asalaam, salaantii ayuu ka radiyey. Faqaala, waxa uuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii ayuu ku leeyahay ay isla mar soo galeen oo salaada soo tukaday oo kadibna salaamay, kadibna salaanta ka celiyey, uu ka radiyey, ayuu wuxuu ku leeyahay: irjic, tuko, fasalli. Ha, irjic, tuko, fasalli, irjic, noqo, fasalli, salaad tuko. Marka irjic, noqo, fasalli, ee tuko, noqo ee tuko. Waa ninkii hadda soo tukaday. Fa innaka, adiga, lam tusalli, ma tukanine. Ninkii muxuu sameeyey saxaabiga ahaa? Fasallaa, waa tukaday. Uma kadibna jaa'a, waa yimid. Fasallama, waa salaamiyey, cala anabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiguu salaamiyey haddana. Faqaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhahaaya: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka, adiga, lam tusalli, ma tukanin. Haddana waa la celshay halaathan, saddex mar ayaa saas loo celshay oo saas loo dhahayo: noqo, adiga ma tukan, noqo, tuko, adiga ma tukanina, tukaa la dhahayo. Saddex mar markay saas dhacday, faqaala, wuxuu yidhi ninkii: waladii bacasaka bilxaqi, waladii, ilaahaygii, bacasaka, kugu soo diray, bilxaqi, xaq kugu soo diray aan ku dhaartee, oo nebiyan, nebi kaa dhiga ayaan ku dhaartee, famaa uxsinu, anigu ma wanaaji karo, hayrahu, salaadaas saas aa u tukaday si ka fiican uma tukan karo. Facallimnii, ibar, ayuu yidhi. Ardayu noqday. Ha, anigu ma aqaanin, intaasaan aqaana. Awal waa noqonayo, waa tukanay, hadda waxu qiray inuusan waxba aqoonin. Intaas ka badan ma aqaano yidhi, aniga haddaan rabaa in la isaxo. Facallimnii, ibar. Faqaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta ila asalaati, haddaad salaada u istaagtid, fakabir, takbiirso, Allahu akbar dheh. Uma aqra', kadibna akhri, maa tayasara, wixii kuu fududaada oo macaka, macigaaga ahaaday oo aad taqaanid, oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Faatixada akhri, wixii qur'aanu ku dari kartidna ku dar. Uma arkac, kadibna rukuuc, xataa ilaa iyo tadma'ina raakican, tadma'ina aa ka xasishid, raakican, rukuuca, rukuuca aa ka xasishid, raakican, mid rukuucsan adoo ah oo rukuuca ku xasilaysid. Uma arfac, kadibna rukuuca kor ka soo noqo oo kasoo istaag, xataa tacdila, ilaa aad istaaggaagu dhammaystirmo oo inaad taagan tahay qofkii kuu jeedo uu si fiican kuu arki karo. Tacdila qaa'iman, ictidaalka inaad sintaa lagaa rabaa oo si toos qaa'iman in laguu jeedo inaad toosan tahay oo taagan tahay waay. Uma sujud, kadibna sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ku xasishid, saajidan, sujuudda aad ku xasishid oo mid sujuudsan oo sujuudda ku xasilay aad ka noqonaysid. Uma arfac, kadibna madaxaaga kor u qaad, xataa tadma'ina, ilaa aad ku xasishid, jaalisan. Waa juluuska rabiiq firli la akrinayo. Sujuuddaa ka soo kacday, rabiiq firli akrinaysa, dhag dhag aa la diidan yahay. Fadhiga inaad ku xasishid, xataa tadma'ina, ilaa aad ku xasilaysid, jaalisan, Mid fadhiya oo fadhigii ku xasilan aa ka noqonaysid. Uma sjud, kadibna sujuud, haddana sujuuddii labaada ku noqonaysaa, xataa ilaa iyo tadma-ina aad ku xasishid, saajidan, mid sujuudsan oo ku xasilaya aad tahay. Uma afcal, kadibna samay sidaas. Uma afcal, kadibna samey, daalika, sidaas, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Maxaa lagaa rabaa marka? Ninkaa maxaa ka qaldanaa? Idminaankaa ka qaldanaa. Dhag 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 lama ogola. Rukuuca dad inay gaareen in kale markaa fiirinaysid aadna fahmi karnaa laga yaaba. Dhag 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 ma soconayso. Maxaa laysku haystaa? Ma tukanin. Maxay tahay? Idmi'naanka. Marka salaada ha lagu xasilo, hana la ilaaliyo shuruudaheedoo dhan, ha la ilaaliyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya.